الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudane madaxweyne, wasiirka wasaaradda howlaha guud, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka qaranka, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha ciidanka badda, dhammaantiin marti sharafta, ciidanka qalinjabinaya, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, iyadoonan ku soo talagelin inaan saaka halkan khudbad ka akhrino oon marti un ahayn, haddana maanta haddii la yidhaha halkan isa soo taag, waxaan ka odhanayaa kelmaddii igaga habboonayd inaan idhaahdo. Waxaan idin tilmaamayaa, waxaa la yidhi ummadina ma gaadho gobonnimo ilaa ay hesho hoggaamiye horseed u noqday ummadda himiladeeda. Hoggaamiyuhu ama ha noqdo alifle ama madaxweyne ha noqdee, waa halka laga jabo ama laga hana qaado. Waxaanu madaxweyne maanta halkan u taagannahay dufcaddaas oo xeryaha ciidanka booliisku ay ku jiraan, oo kuwa asluubtu ay ku jiraan, oo kuwa militarigu ay ku jiraan, ciidamo intaa leeg oo mid waliba tababarkaa wato, ay mid waliba meesheedii ku wadato. Waa hoggaaminta aada nagu tababartay inaanu raacno 5ta sanee soo socota, haddii Allah awoodda la ogolaado. Mana helayno sida aan qabo wanaag iyo horumar iyo nabad ilaa aynu dhisno ciidan. Ciidankaasi boliisku aanu maanta u xidhaynaa waa kuwa aynu rabno inay xasiliyaan nabadda ummaddan aynu madaxda u nahay. Waanaan filayaa inay xasilin doonaan dhalintan lasoo xulay iyo kuwii hore oo ah muxuu ahaa horseed. Waxaan filayaa inay gaadhsiin doonaan dalkooda wixii loo tababaray iyo tacabkii la geliyey. Haddii ay taasi khasaarto, waxaad ogaataa inana waan khasaaray. Markaa nin walowba meeshan tababarka maanta ka baxayow, waxaad xubin u ka tahay matalaya hoggaamiye oo madaxweynuhu ka mid yahay. Madaxweynahaad u matashaa meesha aad tegayso, taliyihii ciidanka aad u matashaa meesha aad tegayso, wasiir howlaha guud baad u matashaa, minishiibiyadaad u matashaa. Hoggaamin rasmi ah oo shacbiga u shaqaynayaa tahay. Waxaanaad ogaataa inaad tahay askari ciidan oo dhinac kasta loo dhaqaajin karo. Baadhis iyo dumar iyo daba orod keliya waxa kuu dheer nin cadow hadduu yimaadana aad tegayso inaad ku tala gasho. Mudane madaxweyne, waxaan anigu dardaarankaygii intaas siinayaa, adoo inta badan sheegi doona inuu ciidankani noqon doono mid kaafiya intaad hadda hoggaaminta noo hayso, kii kaa dambeeyana Ilaahay ka dhigo ku halkaad adigu gaartaysa oo nagala sii qaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.